Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 10-ka bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 24-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo weeraro loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ku qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Jordan, Baxrayn iyo Kuwait. Dab iyo holac ayaa ka baxay goobaha la beegsaday oo uu ka mid yahay saldhigga diyaaradaha dagaalka ee F-35. Iiraan ayaa adeegsatay sawaariikhda Khaybar Shaakiin, Cimaad, Qadar iyo Sajiil, kuwaasi oo qaarkood sas iyo cabsi abuuray. Waxaa ka mid ahaa gantaalkan u eg kalluunka. Maraykanka oo dhankiisa ka warbixiyey duqaymo culus oo ay ku qaadeen xarumo xasaasiya oo ku yaal gudaha dalka Iiraan. Taliska ciidamada Kuwait, Baxrayn iyo Jordan oo warar kala duwan ka soo saaray weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalkooda. Israa'iil oo la sheegayo inay isku diyaarinayso inay dib u bilowdo dagaalka Marayka Gaza. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka barnaamijka intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa oo aynu ku bilaabaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe ah. Weeraro, duqaymo, sawaariikh, diyaaradaha droniska iyo sidoo kale dhiilo colaadeed ayaa taagan. Maraykankaa weeraro qaaday, Iiraan baa waxay kaga jawaabtay ugu yaraan 20, 30 gantaal oo lagu garaacay meelo kala duwan oo ka mid ah saldhigyada Maraykanka ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Xaaladdu cirkay ku shareeranta. Xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay Trump oo yidhi waxaan ka aargudan doonaa diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo uu sheegay Iiraan inay soo riday. Dhowr magaalo ku yaalla Iiraan baa la weeraray. Iiraanna Iiraan waxay kaga jawaabtay inay beegsato saldhigyada Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka Iiraan aynu ka horumarno. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay inay qaadeen weeraro isugu jira sawaariikh iyo diyaaradaha droniska oo ay ku beegsadeen saldhigyada Maraykanka ee waddamada Jordan, Kuwait iyo Baxrayn, taas oo jawaab u ahayd duqayn Maraykanku xalay ay ku qaadeen magaalooyin ku yaal dalka Iiraan. Ciidamada IRGC ayaa sheegay in ciidankooda badda meelaha ay duqeeyeen ay ka mid tahay xarunta ciidanka badda Maraykanka ee taliska shanaad ee waddanka Baxrayn. Ciidamadu waxay markii dambe ku dhawaaqeen in sidoo kale ay fuliyeen weeraro sawaariikh ah oo lagu beegsaday saldhigga Al Azraaq ee Maraykanku ku leeyahay dalka Jordan iyo saldhigga Cali Al Saliim oo ku yaal dalka Kuwait. War-saxaafadeed kale oo ka soo baxay ciidamada IRGC ayaa lagu sheegay in afar bartilmaameed oo waaweyn oo ay ku jiraan saldhigyada Maraykanka ee waddamada Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan si toos ah loo beegsaday. Waxaana ka mid ah hoyga diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo xarunta taliska iyo maamulka sare waxay ugu yeereen ciidanka Maraykanka ee carruurta laaya ee saldhigga Al Azraaq. Ilo military oo xogoga ah ayaa sheegay in Iiraan ay adeegsatay gantaalada riddada dheer ee shidaalka adag ku shaqeeya, gaar ahaan gantaalka Khaybar Shakiin, si ay u beegsato goobaha lagu hayo ama lagu kaydiyo ama la dhigo diyaaradaha dagaalka.
Ciidamada IRGC ayaa intaasi ku daray in guud ahaan 21 bartilmaameed oo ku yaala saldhigyada cirka iyo kuwa badda Maraykanka ee gobolka lagu garaacay weerarada jawaabta ahaa. IRGC ayaa sidoo kale waxay sheegeen in jawaabta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee ka dhanka ah, sida hadalka loo yidhi, gardarrada cadowga ay weli socoto, xilli wararku ay sheegayaan in weerarada Maraykanka looga jawaabay weeraradan. Ciidamada IRGC waxay intaasi ku dareen in haddii Maraykanku uu sii wado tillaabooyinkiisa, jawaabo ka culus kuwan ay soo socdaan. Waxa yar kadib hadalladaasi, ilo maxalli ah ayaa sheegay in weeraro kale lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn iyo Kuwait. Xarunta dhexe ee howlgallada militari ee Khaatimul Ambiya ee ciidamada Iiraan oo isku dabarida howlaha ciidanka IRGC iyo ciidanka kale ee caadiga ah ee Iiraan ayaa ku tilmaamay guud ahaan weerarada jawaabta duulaan aargoosi ah oo xooggan. Taliska ayaa sidoo kale uga digay in haddii Maraykanka uu ku celiyo wax kasta oo gardarro ah oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, markaas jawaabta ay noqon doonto weeraro ka culus kuwan. Mas-uuliyiinta Iiraan iyo ciidamada Iiraan ayaa beeniyey inay waxa luga ku lahaayeen shilka diyaaraddii qumaatiga u kacda ee qiilka looga dhigay in Washington ay fuliso weerar lagu qaaday gobolka Hormuzgan, waxayna si adag uga digeen in ficil kasta oo gardarro ah oo lagu qaado dalkooda jawaab la'aan uusan noqon doonin marnaba. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ay beegsadeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka, kuwaasi oo ay ku tilmaameen meelihii laga soo abaabulay weeraradii ka dhanka ahaa Iiraan. Wasaaraddu waxay sheegtay in maamulka Maraykanka uu weerara ku qaaday deegaano ku yaal koonfurta dalka, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya ridista diyaarada nooca Abacha ee la sheegay inay ku dhacday marinka Hormuuza. Dhanka Jordan, ciidamada waddankaasi ayaa ku dhawaaqay inay qabteen islamarkaasna ay soo rideen shan gantaal oo laga soo tuuray Iiraan kuna sii jeeday magaalada Azraq, kadib markii ciidamada IRGC ay ku dhawaaqeen inay gantaalla ku beegsadeen saldhig military oo halkaasi ku yaal. War kale oo colaadan la xiriira, wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu soo xigtay mas-uul Maraykan ah oo sheegaya in saldhigga military ee Maraykanku uu ku leeyahay Jordan aan la duqayn. Mas-uulkan ayaa sheegay in Baxrayn iyo Kuwait lagu weeraray gantaallo badan iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Iiraan ay soo tuurtay, balse aysan jirin wax muujinaya, waa sida hadalka u dhigaya, Iiraan inay ku guulaysatay inay garaacdo bartilmaameedyadii ay damacsanayd. Wuxuu intaasi ku daray inaan wax khasaare ah laga soo sheegin oo soo gaaray ciidanka Maraykanka. Xagga Baxrayn, mas-uuliyiinta waddanka Baxrayn ayaa ku dhawaaqay in seeriga digrinta ka bixi gantaallada uu isqabsaday xalay ilaa iyo saakay goobo ka mida waddankaasi, kadib markii Iiraan ay sheegtay inay beegsanayso saldhigyada Maraykanka ee ku yaal waddanka Baxrayn, gaar ahaan taliska shanaad ee ciidanka Maraykanka. Kuwait, taliska guud ee ciidamada Kuwait ayaa waxay sheegeen in nidaamyada difaaca cirku ay la tacaaleen bartilmaameedyo cadow, sida hadalka loo dhigay. Isla wararkan, wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay mas-uul Maraykan ah oo sheegay inaanay jirin wax khasaare hanti ah oo laga diiwaan geliyey saldhigyada Maraykanka ee gobolka sababo la xiriira weerarada Iiraan. Mas-uulka ayaa sheegay sidoo kale inaanay jirin waxa dhimasho ama dhaawac ah oo soo gaaray ciidamada Maraykanka. Waxaa intaasi uu ku daray in qiimayntii ugu horreysay ay xaqiijinayso in ku dhowaad dhammaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan ay soo riday la qabtay, waa sida hadalka uu u dhigay. Waaya, intaan u gudbin qodobada kale, aynu halkan wax dul istaagno. Maraykanku xitaa dagaalkii socday 40-ka maalmood inta badan wuxuu ka sheekeyn jiray inaan wax khasaaraha uusan dhicin, laakiin maalmo iyo toddobaadyo kadib waxaa soo bixi jirtay macluumaadyo la xiriira faahfaahinta ka dhashay weeraradaasi, oo inta badan inta dagaalka lagu jiro xogta way qariyaan Maraykanku, laakiin maalmo kadib macluumaad badan baa soo baxa. Dad badan waxay leeyihiin Sidee ku dhici kartaa goobaha la arkay oo holacu ka baxay oo la arkaya gantaalada tooska ku dhacay in la yidhaahdo waxba ma aysan gaarin? Waxaa ka mid ah goobtan waa Baxrayn. Qaybtaas la saaray calaamadda caddaanka ah waxay muujinaysaa toos gantaalka ugu dhacay bartilmaameed. Arrinta kaloo layaab kale waxay noqotay gantaalkan Khaybar Shaakiin la yidhaahdo oo hawada markuu ku jiray noqday sida kalluunka oo kale. Gantaalka waa gantaalkii dagaalku intuu socday Israa'iiliyiinta wadnaha ka qabtay. Saaka Iiraan gantaalkaasay rideen. Weliba waxaa leeyahay duqaynta Iiraan maanta waxay ahayd duqayn carahuwan. Gantaaladu way isku xigxigeen. Awal markii hore afar gantaal, laba gantaal, hal gantaal bay ridi jirtay. Gantaalla safmara ayaa maanta la riday. Marka dad badan waxay leeyihiin, sidee ku dhici kartaa waxaan oo gantaal ah oo la arkaya meelaha ay ka buskiciyeen inaysan wax khasaare ah geysan, ugu yaraan xitaa khasaare kala duwan oo soo gaaray goobaha la beegsaday, hantidii tiil? Iiraan waxay leeyihiin waxay adeegsanaysaa dayax gacmeedyo, way taqaan meeshay weerarayso. Markay leeyihiin waxaanu weerarnay saldhigga Al Azraaq ee ku yaalla Jordan, waa saldhig gaar ah oo loogu talagalay in la dhigo diyaaradaha dagaalka F-35. Arrintu marka waxay leeyahay xaaladdu waxay ka tagtay sheeko, way ka tagtay iyo waxaa la yidhahdaa inkiraad. Waa hagaag, waxaan u gudbi doonaa warar kale oo arrimahan la xiriira iyo sidoo kale Israa'iil oo la sheegaya in isku diyaarinaysa duulaan ay ku qaado Marinka Gaza. Waxa Israa'iil ay ka tiri dagaalkan iyo suurtagalnimada arrinta inay faraha ka baxdo oo dagaalka dib uu qarxo. Intaana u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Maraykanka waxa ay ka sheegeen weeraradii ayaguna ay qaadeen dhankooda. Saraakiisha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay soo afjareen silsilada weerar ah oo ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Iiraan, iyagoo ku tilmaamay tillaabo isdifaac ah, waa sida hadalka loo dhigay, kadib ridistii diyaarad nuuca qumaatiga u kaca oo ah Abache. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in weerarada lagu qaaday Iiraan ay jawaab u ahaayeen ridista diyaaradda Abaajaha ee ciidanka Maraykanku ay lahaayeen, iyagoo intaa ku daray, waa si hadalka loo dhigay, in howlgalkani uu yahay jawaab ku habboon gardarrada Iiraan oo aan lahayn wax sabab ama qiil ah. Mas-uul Maraykan ah ayaa sheegay in wareeg saddexaad oo weerar ah lagu qaaday Iiraan kadib laba wareeg oo hore oo habeennimadii xalay dhacay. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa hadda soo tuurtay in weeraradii ay qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan markaasi loo adeegsaday gantaalle kala duwan, gaar ahaan Khaybar Shaakiin, Khadaar iyo sidoo kale Cimaad. Waxaana la sheegay, sida Maahir ay sheegayso, in qaraxyo laga maqlay magaalooyin ku yaalla gudaha Iiraan, gaar ahaan Bandar Cabaas, Khishaam, Sirik iyo Jask oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. War kale oo colaadan la xiriira, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin Amerikaan ah oo sheegaya in madaxweyne Donald Trump uusan markii hore ku qancin baahida loo qabo jawaab military oo ka dhan ah Iiraan. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in Trump uu bedelay mowqifkiisa kadib markii xogayaha dagaalka iyo taliyaha taliyaasha ciidamadu ay kula taliyeen tilaabo military intii lagu guda jiray kulan xog waraysi ah oo ka dhacay Aqalka Cad. Waxay sheegeen in xogayaha dagaalka iyo taliyaha taliyaasha ciidamada madaxweynaha ay siiyeen xog cusub oo ku saabsan diyaaradda Shahiid oo Iiraan ay leedahay oo ku dhacday diyaaradda Maraykanka uu leeyahay ee Abaja. Mas-uuliyiinta waxay intaa ku dareen in weerarka lagu qaaday diyaaradda Maraykanka u baahan yahay jawaab, ha noqoto mid olokac ah ama mid aan ahayn ulakac oo Iiraan ay ku beegsatay diyaaradda Maraykanka. Xagga Israa'iil, afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in 24-kii saacee lasoo dhaafay ay ku jireen heegan buuxa, isla markaasna ay diyaar u yihiin inay ku biiraan dagaalka. Waxaana ay sheegeen haddii ay noqoto in Iiraan ay soo qaado weerar ka dhan ah Israa'iil, Israa'iil markaasi si degdeg ah inay uga jawaabi doonto. Waa hagaag, intaa aynu kaga gudubno wararka la xiriira xiisadda colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil, laakiin markan waxaynu eegaynaa Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in weeraro culus ay ku qaadeen goobo ku yaal koonfurta Lubnaan, gaar ahaan magaalada Suur, waxaana ay sheegeen in markaa ay beegsadeen kaabayaal Xisbullah ay leedahay. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay intaa ku dareen in goobahan ay ahaayeen goobaha laga soo rido diyaaradaha ismiidaamiyaha ee aan duuliyaha lahayn ee inta badan lagu beegsado ciidanka Israa'iil. Xagga Gaza, war soo baxay saacadihii u dambeeyey ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil inay diyaarinayso qorshayaal cusub oo lagu ballaarinayo dagaalka ka socda jiidda Gaza, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uu ansixiyey qorshayaal militari oo cusub. Taliska koonfureed ee ciidanka ayaa ku doodaya inaanay jirin hay-ad caalami ah oo awood u leh inay hubka ka dhigto Xamaas, sidaas darteed ay tahay in la bilaabo weerar cusub si hubka looga dhiga Xamaas, waa sida hadalka loo dhigay. Saraakiisha Israa'iil waxay sheegeen in Xamaas bilihii lasoo dhaafay ay dib u dhistay awooddeedii militari, shabakadaha dhulka hoostiisa, xarumaha taliska iyo nidaamyada maamulka. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale doonaya in la dedejiyo hirgelinta qorshahan, inkastoo hoggaanka siyaasadda weli go'aan rasmiya uusan ka gaarin in la ansixiyo ballaarinta howlgallada militari ee Maraykan Gaza. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka ay soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.